Ini ida soo baxdo aabbaheeda meesha joogo imaad oo la hadal, telefoon u soo dirto, abo waa fiyaw yahay, nabadee qob, aniga waa joogaa waana ku imaanaya dhahdo.
Gabadha Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa ee idiin muuqato Raxma. Ayada oo 13 sano jir ah ayaa Daafeed looga keenay in ay shaqaysato oo cidaha ay u shaqayso. Waa taqaanaa gabdho yaryar baadiye laga keenaa, reeray u shaqeeyaan. Laakiin halista taagan waxaa waaye in hadda nolosha lagu la'yahay, waana 18 sano jir. Reerkii ay la joogtay ay sheegeen inay dharaar iskaga dhaqaaqday oo aysan meel ku ogeyn.
Iyadaana soo wacday.
Haye.
Gabartii aniga ili joogta waa iga baxday.
Haye.
Inta u baxday saasaa u degtay, anigana qoftii guriga lahayd aniga ma joogin, isbitaalka geesa jiray martay horkay horteed ana imaade, gabartii waa baxday lii dhahay.
Laamaha ammaanka oo la wargeliyey xogta laga helay iyo weliba sheekooyin kale oo xanuun badan ayaan aabeed ka wareysanaynaa, balse marka hore aabe wuxuu gobol uga yimid waa keliya gabadhaasi muuqaalka loo sheergareeyo. Muuqaal aadan sheergareynina meel ma gaaro, sidoo kalena subscribe dhaha. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa inta subscribe na soo dhahday. Waxaan haddana codsanayaa inaad subscribe soo dhahdaan. Waa aragteen YouTube-keena subscribe-tiisu waa yar tahay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Saaxiibadan ugu xiran ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, $300kii waalid, labada waalid 500, waxaynu ku roobeynaa markaasi lacag gaarayso $100. Ka cumray waalidka si carruurtaada berri ay adiin wax kugu qabtaan. Culmaadinkan ayaa noo samayn doona.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Ama soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran, waa dareemi karaa xanuunkaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Axmed Cusmaan.
Maxamed Axmed Cusmaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir. Intee joogta, halkee naga soo booqatay?
Meesha aniga hadda jooga mar miya?
Intee ka timid?
Daafeed waay.
Daafeedaa ka timid.
Haa.
Daafeed dadka ka yimid daafeed waay ay dhahaan, daafeedaa ka yimid ma dhahaan, waa iska lahjad.
Shabe. Aha. Saa waay.
Waayahay, yaa kaa maqan aabe oo aad Muqdisho u timid oo aad baadigoobaysay?
Gabar 18 jir oo maqan mar 5 sano roogta.
18 jir Muqdisho ka shaqaynaysaa kaa maqan, 5 sanay ka shaqaynaysa.
Haa. Haa, maqan. 5 sano ka shaqaynaysa.
Waa gartay. Ayadoo 13 sano jiraa la keenay.
Markii dee 14 jir, 14 jir oo kale aas roogta.
Maxaa loo keenay Muqdisho markaas?
Xamara raba.
Xamara maa loo keenay mise cidaa ka karayseen?
Xamara raba. Waa shaqaysanaa. Saasa waa mid.
Haye,
Haa.
waaya xamaraa keenteen marka.
Haa.
Hadda gabadhaadu meeqay maqan tahay?
45 maalmood.
Magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Raxme Maxamed Axmed Cusmaan.
Raxmo yay u shaqaynaysay oo la joogtay oo lagu ogaa?
Qof oo Xamar joogto ayaa loo geeyey.
Maxay u ahayd qofka Xamar joogto loo geeyey? Muu shaqaynaysay? Ma qaraaba aheedeen? Maxaa waay?
Qofta jeyda habar yartiya waaye, qofta loo geeyeyna waa u shaqaynaysa. 2 bere la joogta.
Habaryarteeda waxay u geysay cid ay u shaqayso.
Iyadaa u shaqaysa.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Haa. 2 biro maali markii la joogta subaxii 5 saac oo kale ayaa ku baxday laara.
40 maalina maqan tahay.
Haa, 45 maalin maqanta.
Magaceeda markale nagu celi.
Raxma Maxamed Cusmaan.
Magac ay baxsatay ama naanees oo ay lahayd ma jiraa?
Maya.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Huweer.
Waa Raxaweyn oo Hubeer ah.
Ahey.
Hooyadeedna?
Xaliime Mahede Cusmaan.
Xaliimaheed Cusmaan la lahaa, ayadana maxaa waaye?
Iyana Raxame Maxamed Axmed yaa la lahaa.
Maya, qabiilkeeda hooyadeedna?
Haa, Huweerka waaye.
Ilmadeeraad tihiin.
Haa, ilmadeer waaye.
Gabadhaada ma guursatay oo guur ma soo martay?
Maya. Gabar waaye, waa joogtaa.
Waa yahay. Inay dad u shaqayso oo cidaha loo geeyo ayada maa ku qanacsanayd mise waa lagu qasbay shaqadan?
Maya, iyada khiyaarkeeda waa lagu geeyey.
Waa gartay. Ciddii aa u dhiibteen ma taqaanin?
Haa, waa la yaqaanaa.
Maxay dhaheen marka?
Waa naga baxday 5 saac ayaa guriga ka batay, waa ka degtay. Kansar aleelaha soo gadaa dhahday, suuqa u degtay.
Maxaa soo gadaa?
Kabsar caleen.
Kabsar caleyna doonahaye.
Haa, marka si markaas u baxday markaal ma soo noqon.
Waxaan rabaa ayaga ma idin soo waceen oo idin dhaheen gabadhi waa maqan tahay, mise idinkaa tuhmay gabadhina maqan tahay?
Maya, ciidaana soo wacday.
Haye.
Gabartii aniga ili joogta waa iga baxday.
Haye.
Inta u baxday saasaa u degtay. Anigana qoftii guriga lahayd aniga ma joogin, isbitaalka geesa jiray. Martay horkay horteed ana imaade, gabartii waa baxday lii dhahay.
Wax khilaafa oo u dhexeeya ma jireen?
Wax ma ii sheeg waaya. Haa, wax lii sheegay ma jiro. Gabartaana waa baxday, waa baxday, waa maqantay bis.
Gabadhaada sawir ma laga hayaa?
Ya.
Sawirkeeda ma la hayaa, ma sawirkeeda?
Waa la hayaa.
Waa gartay. Gabadhaada yay la sheekeysan jirtay oo xogta iyo sirta ay ku qarsan jirtay oo familka oo saaxiib la ahayd?
Maya, ma la ii sheegin.
Hooyadeed ma la sheekeysan jirtay amba walaasheedoo kale iyo?
Maya, ma jira, ma la ii sheegin.
Qofay wax u sheegta ma lahan?
Maya, wax dhibaato ay sheeqas, wax sheekadaas ma dheegna, ma la ii sheegin.
Hal maraa la waayay bis?
Hal mara la waayay.
Haddii gabadhaadu ay magaalada Muqdisho dhinaca uga jirto oo duruufuhu amba wax uun si ka noqdeen, bal la hadal, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ku dhihi lahayd gabadhaada?
Ini ii soo baxdo, aabaheeda meesha joogo imaad oo la hadal, telefoon u soo dirto, cabo waa fiyaw yahay, nabadee qobandhiga waa jooga, waana ku imaanaya dhahdo.
Maxaa ka shaqaysaa adi?
Maya, aniga baadiye way, xoola daajisana, beeraha tacbana, geela daajisana, aniga meesha ma joogo.
Xoolahaaga cuntaa, xooggaaga cuntaa.
Aa.
Waa yahay aabe, gabadhaada maadaama la waayey wax guura oo maaragtay niyadda uga jiray in nin maaragtay iyo xiriir la lahayd, waxaa maqashay?
Maya, wax may ii sheegeen. Anaga waa dhinaca guursooy may dhexan. Haddii dhexay lahaydeenna waa iska waa u fasaxa lahay leey. Wax ma ii sheegeen, wax dhibaata ma indir.
Meeqaa joogtaa Muqdisho hadda, meeqa maalin?
Aniga miya?
Ha.
Aniga 7 maalmood joogaad.
Toddobadaas maalmood magaaladan waxaa u timid keliya gabadhaada?
Gabadhay bas aan la waysan yahay.
Xoolihii iyo wixii waa dayacan yihiin.
Waa dayacay, waa ka soo tagay, gabadhay soo baxday in anaga la imbaafayo meel ii roogto aan ciiso si ila hadalo. Haa, dhibkaas ay ahay.
Dhib ma lahan. Waa la helaa gabadhaada.
Haa, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna waxaa weydiisanaa inay ku saacidaan oo ay garab ku siiyaan.
Haa, insha Allah, waa rajaysanaya taas.
Ha.
Qof alla qofkii arag aan isii dhaho gabadhaas intaas joogta, intaas joogta la dhaho. Raxame Maxamed Axmed Cusmaan waay.
Dad ay saaxiib la ahayd amba is yaqaaneen ma jiraan?
Maxaa laa qof 5 sano beledka joogta, aniga maxaa ka tagaanan, wax ma ka sheegi karo aniga taas. Wax ma ii sheegan aw ana dhibkaasaa jira bas, waxaasaa saaxiib ana bas, gabadhaasaa la jira may dhahan.
Hooyadeed ka waran bal?
Hooyadeedna wax ma ii sheegan. Haa, gabadhii ka yarayd waa la guursaday hadda ilaa bax inta i baxday lay. Haa.
Walaasheed keer waa la guursaday?
Waa ti ka yarayd waa la guursaday hadda. Qofkaas ila jira baa la guursaday. 7 haddaa ka soo baxday.
Waa yahay, dhib ma lahan. Aabba, waxaan jeclaan lahay gabadhaada in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan. Hooyo qalbigeeda ka waran haddii gabadhi la waayo?
Waa xun tahay. Ani iyo hooyada waa eedaa la hoon yahay. Gabarta waa la jeclahay. Haa. Gabar oo suurad le waay, waa gaduudan tahay, suurad le waay, nadiif waay gabadha.
Waa qurux badneed.
Waa qurux badanay.
Masha Allah. Aab, waa yahay, waxaan rajaynaynaa gabadhaada in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Lambarkaaga halkaan ku qori doonaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya gabadhaada intay joogtaa annaga hayno, lacag soo dhiib, balaa balaa, iska ilaali.
Ma taas waa la arki doonaa taas, aniga ma taas ma ujeeda taas.
Waxaa dhahaysaa qofku soo waco gabadhaada video ku tus, muuqaalkeeda tus, aan la hadlo. Kadib baa ka hadli kartaa ya.
Saxa, insha Allah.
Hadda Muqdisho maad joogaysa mise waa laabanaya?
Maya, waa haddii soo hadal waa la hadalaa.
Kadib waa baxee.
Haa, anigoo hadalkeeda iyonay macnaha iidan aragna, maya, ma bahayo aniga. Haa, si ana ku bahayo ma jiro.
Daafeeda kusoo kortay ku baartay ayada?
Baa baadiyadeed ayaa ku weynaatay iyada.
Ha.
Haa.
Waayahay, Waxaan rajeynaynaa aabbe in la caawiyo, garabna la siiyo. Gabdhaha la waayo way badan yihiin. Markii Muqdisho ay imaatay, laamaha ammaanka sida saldhigyada booliiska ima la wargeliyay gabadhaada?
Saldhiga ka yaalo Madiina waa wargelinay, waa u sheegnay.
Xaafadda ay joogtay ay kasoo luntay halkee ahayd laga waayay?
Xaafadda Madiina waay, anaga xaafada ma kala kasay.
Ma kala taqaan Madiina?
Maya.
Waay, waayahay.
Suuqa agtiis le waay, suuq.
Suuq weyn miya?
Ah, suuq weyn.
Okay, waayahay.
Oo suuq weyn oo saldhiga ka taal dhinaciisa meesha waay.
Ana xataa Madiina ma kala aqaan. Suuqaas weyn waa maqla maahane. Aad mu kala aqaan.
Ha, maya.
Waxaan rajeynaa aabba gabadhaada in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan. Waxaan codsanaa aabba in loo duceeyo ugu yaraan. Aabba isdeji, haddii gabadhaada jaanis loo helo amba ayadaa kusoo wici doonto aabba.
Insha Allahu.
Lambarkaaga kor ma ka taqaanaa?
Anaga ke oo kay maho.
Ha.
Ha, waa taqaana.
Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkay 06 waaye 37 98 89 waay.
Magacee ku qoran?
Maxamed Axmed Cusmaan.
Aab Maxamed, waxaan rajeynaya ilaa aab cibaado badan aad tahay, dadaal badan, karti badan, oo maanta isagoo cimrigan ah Xamar gabadhiis ka raadinaya. Allah ku fududeeyo.
Amin, insha Allahu.
Yaabo.
Insha Allah.
Qalbigana deji, waa la helayaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay aab.
Insha Allah.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu rabbi raxmaan noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowma qiyaamana jannada Allah noo kulmiyo. Babaay, mac salaam.